Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawa wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaraya maanta. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Arsenal iyo Chelsea oo ciyaaraya. Soo asxaabta halkan nagula socotaa waa Canbi channel. Subscribe channel ka dhaha, video aad soo gaar like dhaha, siin share gareedi kumaasan. Asxaabta channel hoos dhac baan ka dareemayaa, sare waa kumaasan. Haddaan ku bilowno kulamada la ciyaaraya Premier League. Premier League kooxo waaweyn baa ciyaaraya. Manchester United ciyaari doontaa 10-ka habeenimo ciyaari doontaa, Sheffield United bay la ciyaaraysaa. Marka reer Manchester United oo Casemiro ka maqan yahay baa ciyaari doona, xidigo badan dhaawac uga maqan yihiin. Marka Ten Hag ee kooxdiisa Manchester United, inkastoo kulanka horyaalada oo la aadayay xulalka ay guuleysteen, haddana dee caawada waxay doonayeen inay guuleystaan Manchester United ay kor guulo xiriir gaarto. Dhanka kale iyagana Manchester City baa ciyaaraya, Brighton bay la ciyaarayaan. Marka Manchester City haddii la garaaco maanta, waxay uga dhigan tahay dee kulmo xiriir oo guuldarooyin xiriirna qaadanayso. Marka Pep Guardiola inay yaraanayso rajada horyaalka Premier League ee Manchester City ku qaadi karto haddii maanta Brighton ay garaacdo. Brighton waa koox dhib badan, marka koox fudud maaha. Reer Manchester City ninka Haaland asaga waa ka dansan tahay, Haalandka Haalandkii hore maaha. Si uu De Bruyne u dhaawacmo ninka goolashiisa waa yaraadeen. Marka reer Manchester City, inkastoo Manchester City ay koox weyn tahay, ay wax walba sameyn karto, laakiin laguma degdegi karo kulankaas. Manchester City aa badi kartaa, Brighton aa badi kartaa. Haddii rabto Brighton bareejo bay geli kartaa, bareejo bay geli kartaa ama Manchester City waa garaaci kartaa. Marka dhanka kalena derby Liverpool baa jiri doona. Liverpool iyo kooxda Everton isku magaalo bay ka dhisan yihiin. Marka derbiga dee derbi adag waa. Marka inkastoo Liverpool ay iska haysato, dhanka Everton ay ka adag tahay markii oo guulaha la dhaho ay Liverpool guulo badan tahay. Everton Liverpool waa kulan adag, waa derbiga magaalada Liverpool laga ciyaaro. Marka Liverpool iyo Everton buu dhex marayaa. Liverpool baa loo saarnaa inay guuleysan karto. Liverpool inkastoo Robertson uu ka dhaawac yahay oo 3 bilood garoonada ka maqnaa doono, ninka xulkiisa Scotland ku dhaawacmay, dhaawac kasoo gaaray. Marka haddana hee Liverpool booskiisa ninka wax sii bixi waa haystaan. Marka Liverpool iyo Everton, Liverpool baa la soo inay guuleysan karto. Dhanka kalena iyagana waxaa ciyaarayaa Spain. Hadaa fiirino, Real Madrid baa ciyaareysa. Real iyadaa loo saadaalinay, Ramos bay ka hor imaan doonaan. Marka iyagaa loo saadaalinay guuleysan karaan. Laakiin kulanka Premier League laga ciyaarayo ugu adag waa kulanka dhex maraya Arsenal iyo Chelsea. Yaa guuleysan kara Arsenal iyo Chelsea? Horta waxaa cad inay guuleysan karto kooxda Arsenal. Arsenalna sababta lagu saadaalinayo waa Arsenal kacsan, waa Arsenal Manchester soo garaacday, waa Arsenal kooxa waaweyn yacayac iska dhigi karto. Marka Arsenal maaha Arsenal oo suuqa qarash gelisay, Arsenal inay guuleysato dooneyso oo horyaalka qaado ama Championka meel ka gaarto, iyo Chelsea oo intaas xidig soo iibsatay oo isku mid maaha. Marka heer Chelsea waa lagu yaabaa is oranaya aniga caawa cidaha baska dambe baa lagu reebayaa. Heer Arsenal inay horyaalka qabtaan bay doonayaan. Hogaanka Arsenal xilli ciyaareedka hore City ayaa qaaday. Marka waxay doonayaan hadda kooxa waaweyn, inkastoo hadda ay isnoolaan karaan. Liverpool oo kale waa tartami kartaa, Tottenham waa tartami kartaa, Manchester United waa tartami kartaa. Heer Chelsea iyaga xitaa gadaal waa kasoo noolaan karaan. Marka Arsenal horyaalka marka waa adag yahay, inkastoo Arsenal loo socdo inay Chelsea garaaci karto. Waan arki doonaa kooxda guuleysta. Marka asxaabta channelka subscribe halii dhaho, videoga halii like saara, sii share gareedi kumasan. Muuqaalka muuqaal inta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.